بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabteyda sharafta ee qiimaha leh. Waxaan rajeynaa inaad nabad qabtaan oo waad fiican tihiin. Guuliyo gobonnimo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Aan shala soomaana gelin ayaamahan oo dhan aad baan mashquul u ahaa, marka waad iga raalli noqonaysaan asxaabtaydii. Aan maanta waxaan rabaa hadda ruuxeeda yaro degdegaan aan ku jiraaho, maarata meel baan yaro u degdegsanaa. Marka sheeko yaroo boobsiisa ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa fiidiyoyada ii daawada, share, comment, like ii saara, si aan view u helo oo hadhow aan dhaqaalo u helo oo aan insha Allah masaakiinta aan ugu taakuleeyo wixii aan helo. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan usoo qaatay dumarkan waa dumar Soomaaliyeed oo cibaadaysanhaya, Ilaahay ha ka aqbalo. Aan picturekooda waxaan usoo qaatay walaalayaal, arrintan waxa weeye aan dumarka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed edab daradii baa ka badatay, akhlaaq xumadii baa ka badatay. Mid walba oo yiraahda waan hadli karaa oo afkiisu furan yahay wuxuu doono ayuu ku hadlayaa. Waxaa jirta xumaan soo jiri jirtay oo inaa wajadnaa aabaa'anaa ah, oo aabayaalkood ay ka dhaxleen oo awowyaalkood ay ka dhaxleen, oo dumarka lagu abiyuuso, lagu yaso, hoos loogu dhigo. Qof bili-aadan oo Ilaahay samaystay oo ilaa Xawa maaragtay oo feerta Nabi Aadan laga sameeyey, maaragtay marwe ah oo dhashay, oo hooyadiisa oo ayeydiisa oo eedadiisa oo habaryartiisa oo gabadha uu dhalay ah, oo midda uusan maaragtay joogi karin ilaa inuu maaragtay uu la seexda mooyaane, oo ay dhimanayaan naag la'aan, oo aysan naag la'aan is istaagi karaynin, ayay haddana caayayaan oo yasaayaan oo ku xadgudbayaan oo naago maxay tahay leeyihiin. Xadgudubkooda waxaa ka mid a ilaa ay haddana taagan oo wiilasha yararkaa soo koraya xitaa Facebookyada ay ka leeyihiin naagu waa hilib bisil, gabar waxa weeye waa hilib bisil, dumarku waa hilib bisil. Maxay tahay waxaa noocaas? Ma ahan hilib bisil. Maxaa hilib bisil ka dhigay? Hilib bisil haddii meel la saaro, bahal kasta iyo dad kasta way cunayaan. Macnaheedu ma fahanteen? Horta hilibka bisil ayagaa jecel oo wax ma bislaysan karaan, oo in wax loo soo bisleeyo oy wax cunaan iyo cunno. Mahmaahyooyinkoodoo dhanba cunnay ku saabsan yihiin. Waa dad ayaga dhanba aan dhargaynin. Taas waay ayagoo Islaam sheeganhaya nimanka Soomaaliyeed ay laaluushka iyo xaaraan cunka iyo qurunka, ayagoo xataa beydka Ilaahay ku jira oo masaajidda Ilaahay ku jira ay wax walba saa u walaaqahayaan, ama dowlad ha ku jirin ama yay ku jirin ama masaajid ha haayo. Mas-uul nin Soomaaliya oo ah oo aan xaaraan ka dhargaynin oo aan wax musuq maasuqaynin waa hameenka xalay ahayoo tagay, because waaba ma dhargaanbayaalba. Tinihi hameenka dhashan ayagoo fafadhiya wax loo keenahay. Markaas waxay isleeyihiin weelka dabadiisa wixii ku haray inta laynin keena inta ka hartaba ayaa ka tiro badan. Waxaasaba aaminsan yihiinba. Markaasay mahmaayooyinka cunto usoo qaata: ninaan shaqaysan shaah ma leh, aan maaragtay maxaa tirahdayay, maxaa la dhihi jiray oo kale, aan ii sheeg, gabar waa hilib bisilo geed saaran. Mahmaahyooyinkooda dhan haddaad u fiirisid cunaysaa ugu wareegeysani. Tusaale, dadka Yurub iyo Ameerika jooga, Afrika haddii lagaa soo waco oo qof uu dhibaato kuu sheegto, $100 u diray, qofkaas wuxuu aaminhayaa boqolkan wuu soo daynsaday. Aaminimaa kama dhaadhici kartid waa dayna igu tahay, kama dhaadhici kartid waa kii iigu dambeeyey. Wuxuuba isleeyahaba intuu la haray ayaa ka tiro badan. Saa awgeed ayay cuntada, maadaama ilaa hameenkay dhasheen canjeelada hooyadood usoo dubaysay, markii uu gabar guursado gabadhii uu dubaysay, wuxuuba aaminsan yahay waxaan lagu siiyey maahan wax ka sii tiro badan ayaa weelkii ku jira. Markaasi cuntada saasay ugu mahmaahaan mar kastaba: cunto, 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 cunto. Yaahu waar rasuulku waa ka magangeli jiray, Ilaahay buu ka magangeli jiray. Wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhargayna Ilaahow kaa magan gala, ducooyinkiisay ka mid ahayd. War naftaada horta dharji. Taas waa mid. Midda labaad, dumarka aad leedihiin waa hilib bisil, hilib bisil ma ahan. Dumarku waxay ugu maaragtay ugu maxaad tirahdayay ugu ay saasoo kale wax kasta ay halis ugu yihiin waa diamond, waa dahab, waa maaragtay maxaa tira, waa waxaan la heli karaynin, waa wax adduunka. Waxa weeye rabitaanka keeninaha ayaa Ilaahay weynaa waaxidka qalbigiisa waxaa lagu dhajiyey. Xoolaha ka sokow lacagta xitaa way ka jecel yihiin dumarka. Dumar la'aantood ma noolaan karaan. Dumarka way jecel yihiin. Xagga jacaylka markay noqoto, dumarka iyo nimanka waxaa ku badan nimankaa ku badan, waayo la'aanteed maba noolaan karo. Hadduuba Soomaaliyahana kaba sii daranba, baahiyuba u baktina kaas. Maadaama ay dumarkii ay saa u jecel yihiin, waxa weeye Ilaahay weynaa waaxidka ah oo dumarku iska tabar yar yihiin oo dumarku warshadda wax soo saaraysa ay tahay.
Si aan loogu xadgudbin ayaa Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa ayuu wuxuu ka dhigay wax qaali ah, waxaan maaragtay aan aad expensive u ah, sida diamondka oo kale. Diamondka waxa weeye dahabka uu ka qaalisan yahay, lama gada karo. Wax gada karaa dadka dee bilyan bilyan milyan bilyan dheereyaalka ayaa laga yaabaa inay hal faraanti gataan diamondka. Marka gabdhuhu waa diamond. Diamond meel yaalana qof walba wuu qaadanayaa. Hadalkaas ayaa ka habboon inaad tirahdeen waa hilib geel saaran. Hilib geed saaran ma ahan, cawro waaye. Cawrona ma ahan, cawro adinkaa ah, because adinka waxaad ku tihiin waddankii cawraa ka dhigteen. Haddaad ceebahaaga akhris aadan qarsanin, waa cawraa tahay. Haddaad wax qabsan kari weydid, cawraa tahay. Haddaad tuug tahay, cawraa tahay. Haddaad khiyaanalow aad tahay, cawraa tahay. Haddaad walaalaha aad dilaysid oo dhiigooda aad daadinaysid, cawraa tahay. Yaa idinka cawro badan? Waddankii oo dhan haddana wada cawro ah, waa cawro. Waxaad moodaa ayaga in la yirab cawro ma lehdin. Markaas sarwaal ku dhegan ta qaataan ayaa xibnahoodii tarankay muuqdaan. Markaas xibintii taranka, bowdadii, wixii oo dhan saasay ugu dheganta. Yaa ku yiri xijaabka nimankaba waa laga rabaa? Cawraad tihiin adinkuba, cawraad leedihiin. Jilibka ilaa xudunta cawradaada haddii lagu yiri, waay maaragtay aad maxaad tiraahday cawradiinu ay u muuqataa oo adinkoo sarwaaladii inku dhegdhegan maxaa u qaadanaysa? Maxaa sarwaalka sida gaalada aad hoos shaarka maxaa hoos u gelinaysaan? Markaasaa dabadaadii ay saa u soo buuran tahay. Haye, cawro ma tihid? Ceeb. Hadda adinku aad leedihiin gabdhaha waan eegaynaa, gabdhuhuna waa idin eegayaan. Indhahooda ka qarsada cawradiina. Dhar maarata idinka foqsan qaata, sarwaalla idinka foqsan, sarwaalada idinku dhegdhegan oo baridiina ku dhegan oo bowdyihiina ku dhegan oo cawradiina sawirhaya haba adkaato. Waa tii layidhi asturaadda waxaa ka mid a cawrada lagu asturto. Waa tii layidhi shaygu waa inuusan, maradu waa inaysan adkaanin, waa inaysan khafiif noqon, waa inaysan maaragtay maxaa tiraahday aysan ahayn wax gaagaaban oo cawradaadii muujinhaya. Ma garata? Waa inaysan adayg ayadoo ah oo adag, waa inaysan dhab kugu ahaanin oysan kugu dheganayn. Jirkaagu wuu sawirmayaa. Subxaana Allah. Mideeda labaad, shaarkiiaad sida gaaladii hoos gelinaysan, xaragaa ka dhigaysan. Xaraga maahan, gaa xaragada joogta. Shaarka hoos la geliyo waxay ku qurux badanta ninkaan caloosha lahayn, laakiin kulli caloolaad leedihiin. Nin calool leh absolutely inuu shaarkiisa hoos geliyo foolxumo Abkow abkowgeed ayaa dusha ka fuushay. Calooshiyo 9 bilooda, dabadiyo baaba'day, because ninku markuu calool leeyahay dabada calooshaad jiidanaysa dabada. Markaasa sarwaalka hoos la gasho, markaasaa calooshiisa buluq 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 buluq, cawradiinaa bannaanka taal. Gabar waa cawro, gabdhuhu cawro maahan. Hadalkiina iyo haftu inaad kelmado wanaagsan aad gabdhaha ku tiraadaan. Ma garateen? Gabdhuhu waa diamond dhaha, gabdhuhu waa dahab dhaha. You understand? Waa hilib geed saaran. Dumarkiyaa xitaa ka barta waa hilib geed saaran. Yaa hee la cafina gabdhihii haddii la kufsanayo? Waxay ka fakarayaan in gabadha in la kufsanayo. Ragna waa la kufsanaya. Adduunkan haddar jooga rag iyo dumarba isku sii u kufsadaa, ama muslim ha ahaadeen ama gaal ha ahaadeen. Gaaladii wax kufsane, muslimkii wax kufsanhaya, Soomaaligaa kufsanhaya, Afrikaan baa kufsanhaya, Carab baa kufsan, cid walbaa wax kufsanaysa. Marka sidaa awgeed kelmadda ah waa hilib geed saaran waxaad tidhaahdeen waa diamond ama waa dahab geed saaran. Dahab geed saaran kelmaddaas waa inaad ku beddeshaan. Joojiya waxaas, akhlaaq xumada ha la joojiyo. Ma garateen? Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Saa intaasaan rabay inaan ka hadlo af Soomaaliga in la hagaagsado. Maanta social mediayihii ayaa adduunkii o dhan ku wada jiraa. Waa in af Soomaaliga waa in la hagaajiyaa, maahan in wax kasta layskaga dhawaaqo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Hana loo toosiyo dumarow, adinkuna wiilashiina u toosiyo afka. Ninka ku qaba afka u toosi. Waxaad tiradaa war sidaas ha dhihina, sidaas dheh. Kelmadda wanaagsan rasuulkeenna maxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laba kelmadood haddii shaygu leeyahay, midda wanaagsan uu dooro jira. Waayo midda xun u dooranaysin adinka? Horta kaale, midda xunay un dooran. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.